Dhihi doontaan Sharma Boy khaniis waaye. Anna maxaa idin dhihi doonaa mataqaani? Hal maalin khaniis ma lagu noqdo.
Gabar bay hadhow qabiil bay noqonaysaa, hadhow ilka yar bay noqonaysaa.
Dadkii dhalayo ilmaha haddaa idinka wasaadhow, waxaad dhihi doontaan Sharma Boy khaniis waaye. Anna maxaa idin dhihi doonaa mataqaani? Hal maalin khaniis ma lagu noqdo. Nimahow, horta haddaa mid idin iraahdo, milyoon qof qolo laga soo furto maahan, qof lagu soo caanbaxana ma ahan, oo anaa kasoo horeeyo, saa hore idinkugu sheegay. Arrinkaa dhacayna waa idin sheegay. Milyuun abwaan baa heesta u dhiibay. Sida hadda hees meelaha la wadwadoo kaleeto hadda kahor la igu dhiibay, inkastoo buuq iyo dagaal iyo waxaas uusan jirin, anoo ka fiirsan aan soo qaaday. Mataqaanaa, kala sasaarin Soomaali, ma fahanteen? Had weligiina kalama saarayaan Soomaali. Malyuunna sidaas oo kale abwaan baa heesta u dhiibay, ayadoon mataqaanaa ka fiirsan xaaladda taaganna u fiirsan, wixiina aan mataqaanaa ogeyn bay heesta qaaday, wayba dhacda, soo maaha? Anaa arrinkii idinka soo raaligeliyey, raaligeli baa ka bixiyey anoo arrinkaa deji isleh. Laakiin intii cid walbaba intooda xumeed baa meelaha soo fariisata oo gabadha caaya. Marka haddaysan jawaabaynin, inay idinka baqaysa ma ahan, xishmad iyo ixtiraam waay. Milyan horta naagku qiimo ah ee usoo jawaabi karta ma jirto dumarka xaggooda markaan ka hadlo. Aniguna dumar uma jawaabayo. Haddaad sugaysaan Milyuun inay idiin soo jawaabto, Milyuun dadka nolosha ka dhaco, stresska dilay oo meega meel walba la saara maaha. Waa naag sharaf leh oo gurigooda joogta, ma fahantay? Oo rag ka dambeyso. Marka raggana soo ma ahan Milyuun soo caayo, anaa idinla dhidhiiqaysanay, abti macaan, anaa meeshaa ka dhacda idinkala dhacayo. Marka hore intaydaa Milyuun caayan, waa inaa kan inta soo foorarsataan saliid marisaan, adeer, daliiga masaaj kan waa inaa marisaan, ma fahanteen? Cid caayi karta Milyuun ma lahan. Ree Khaatumana nagama xigtaan, oo ree Khaatumo annagaaba ka dhalanaba, waxbana waxa kusoo gambanina dusheedaa soo marina. Ree Khaatumo bay cayse intay ka dhacde. Ree Khaatumo, adeer macaan, cid ay ka xigtaan ma jirto. Sida kale soo maahan, sida kale usoo bareera, annagaa meeshaan taagan, annagaana kasoo horeyna, adeer macaan, oo wax madow sidano saliid mariya.
Malyuunmaanka ma kabcadii bay kaba la gashay? Malyuumaanka hees qaaday, malyuumaanka kabcadii hees kaba lamaysa gelin. Haddii fanaanad heesta la isku qabsanayo, la isku diriirayo, war Ugbaad Aragsan soo maaha sheer gabadhii Garowga ka heesaysay? Soo naag Isaaqa ma ahay? Soo naag reer Sheekh Isxaaqa ma ahay? Soo dhul Daarood ma joogin? Soo fanaanad ma ahayn? Maxaa dhiba ku jiray Malyuun Maanka? Horta anaa idiin sheegayo, waa reer Hargeysa. Hargeysay ku dhalato, ku barbaarto, intaa kula ekaatay, waa abtiyaasheed, haddana waa fanaanad, wuu heesi kartaa. Sida Baa Aragsan buu nagu heystay bay Hargeysana ugu heesi kartaa. Malyuun Maanka heesuhu waxaan anigu aaminsanahay, ama inta afka suugaanta garanaysa ama micnihiisa garanaysaahi, waxaan aaminsanahay fanaanku inuusan qabiil ahayn. Qabiil ma ahan, abwaankuna waa la mid. Dee abwaan qabiiliya waa jira, laakiin fanaanka, weriyaha, dadka aan xuduudda lahayn wey, intay doonaan ayay ama u heesi karaan ama war ka tabin karaan. Laakiin sidai gabadhii inay kabcadii kabaha la gashay.
Heestii Malyuun Maanka soo qaaday Kundhaan ee Somaliland ay u soo qaaday, ay ku jirtay Sool iyo Sanaag, ee maalmahanba lagu dheganaayena lahaa nooga reeb Sool iyo Sanaag, dad baa iskale, shaqo kuma le, lagu dheganaa, tafta la haystay. Sharmaboy waa tuu soo bodoo yiri islaantaydu markaa uunbay sariiqatay ku dhex dhacday, dee ku qaata, abtiyaasheeda u heestay, waa tii lagu qaata. Ogaadeen oo cir iyo dhul meeluu ka yimi aan la garanayn oo haadaya uunbaa yidhi ka bannee, ka bannee, ka bannee, xaggaad u socotaa Ogaadeen? Cagtii dheereed buu saa u dhex dhiga saali, maxaa rabti cagta, maxaad meesha ugu jidgoysi Ogaadeenow? Suuri heestaasi waa koobi, inta hore, inta dambe ma lihin, laakiin inta hore haddaan tegi lahaa waana anaa iskale. Waayahay baa la yidhi, adaa iskale, maxaad ku yeelata? Sidanuu ku yeeshay.
Badan baan dooni jiray liban dariyo dheer inaan ku dakayo oo dalxiis
Gabadhii markaaba soo qaaday heesta, iyadu shaqo kuma leh, ayadu waa fanaanad, waa heesaa wey. Abwaanka weeye, abwaankii qoray maxaa loo qabsan waaye?